Maayarka degmada Laascanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdicasiis Xuseen Taarware ayaa baaq dheer u diray bulshada ku nool degmada Laascanood, khaasatan ganacsatada, uguna baaqay inay bixiyaan lacagta cashuurta ay ku waajibtay si loogu qabto horumarinta degmada. Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Bulshu waxay ku nooshahay waa cashuur. Cashuur haddaan la helina, dee qof walba wuu garanayaa muxuu ahaa mushkiladda ka imanaysa. Waxaa la dal waxaa lagu dhisaa waa cashuur. Qofka muwaadinkaa ama ganacsade weyna noqdo ama mid dhexaa noqdo ama mid yara noqdo, waxaa looga baahan yahay kuna waajiba in uu iska bixiyo cashuurta ku waajibtay. Cashuur la'aani waa dowlad la'aan, cashuur la'aani waa horumar la'aan. Cashuurta muwaadinka laga qaadaa isagay dib ugu noqonaysaa. Cashuurba wax lagu qabtaa, meelba meeshay ka cashuurta badan tahay way ka horumar badan tahay. Haddaad cashuurtii magaalooyinka lagu quudho, magaalada inaad kala cararto, taasina kole waa nasiib darro kale. Marka waxaan leeyahay ganacsatada mid dhexe iyo mid hoose iyo mid saraba, cashuurtiidi ku waajibtay waa cashuur waajiba, waa cashuur ummadda wax lagu qabanayo, waa cashuur magaaladeena wax lagu qabanayo. Marka nin walba inuu si nadiifa, si hagar la'aana, dadku inaan anigu doonano maaha, waa in iyagu xafiiska keenaan qofku isagoo soconaya. Muwaadinka xalaashaa saasaa lagu yaqaanaa. Waxaan leeyahay ninkii siyaasad kale waxaa watow, adigu de siyaasaddaada iskaga joog, laakiin cashuurtaa iyo dowladnimadaasaa naga dhexaysa in cashuurtii aad bixiso, in cashuurtii aad soo dedejiso, in cashuurtii adoon lagaa soo qaadin oon lagu soo doonin aad xafiiskii cashuuraha keento baan kaa rajeynaynaa insha Allah. Horumarku waddanka laga qabanayo bay ka mid tahay cashuurta waxa lagu qabanayaa. Mashaariicda haddeer socota dee waa iskaashi. Qaybta annaga naga soo arday dowladda hoose, dee annagu kuwaan jeebabkeyga ka soo qaadana ma ahayne, cashuurtaa bulshadu bixiso un baan ugu talagalay in dee laga buuxiyo. Marka muwaadiniintani, dadka Laascaanood dad muwaadiniina oo muxuu ahaa wadaniyiina, waxaan leeyahay cashuurta iska bixiya. Nin hadal iska haya ama nin iska aftahanimo iska hayaa yaanu dadkii jaawareerin. Cashuurtu nin walba waa ku waajib. Kolley baryahana waad maqlaysay ganacsato xoogaa cashuurta yar diidan oo dadka laga yaaba inay ugu dhigayaan in cashuurtii cashuur badanoo la weydiinayo. Maaha cashuur badan la weydiinayo, waa wax yaroo qadara. Ganacsadii weynaana waxaan leeyahay ganacsadaha weynow, ganacsadaha yar ha ku dayan oo muxuu ahaa ay isla soo simin. Ganacsadaha weyna weynaantiisaan kula xisaabtamaynaa, ganacsadaha yarna yaraantiisaan kula xisaabtamaynaa, ganacsadaha dhexana waxaan kula xisaabtamaynaa ganacsadiisaa dhexe. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin bulshooy. Waxaan baaqan halkan dirayaa un in cashuurta si nadiifa oo dhaqsale inaad u bixisaan.
Khadar Torabi, Somali News TV, Laascanood.